Sababtoo ah shalay usbuuc ka hor aan u malaynaa in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay warqad cabashaa ay u qortay dowladda Kenya oo ay kaga cabanayso inay dowladda Kenya ay faragelin ku hayso. Marka aniga Twitterka cabirkayga wuxuu ahaa, haddii shalay dowladda Soomaaliya ay ka cabanaysay faragelin in lagu haayo, maantana dowladda Kenya xildhibaano ka tirsan la yiri waxay yimideen Maxamar, waxayna la kulmeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda, weliba sida ay Kenya ku andacooneysa ayagoo aan ka qaadanin wax ogolaasho ah, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka, dowladda Kenyana aysan la ogeyn safarkooda iyo wuxuu ku saabsan yahay. Marka taas waxay fursad u siinaysaa dowladda Kenya inay ayadana ay tiraahdo dowladda Soomaaliya faragelinay nagu haysaa. Marka waxay u muuqataa wax la yidhaahda diplomatic turf war, ama yacni dagaal diblomaasiyadeed ee laba wadan oo darisa ka dhexeeyo. Marka waxaa meeshii ka baxayo, shalay haddii dowladda ay ku andacooneysay oo ay lahayd yani faragelin ay ugu haysaa, hadda haddii la yidhaahdo ha la baaro dowladda Kenya ma faragelin ay ku haysaa, arrinkaas meesha wuu ka baxaa. Sababtoo ah Kenyana waxay ku andacooneysaa in xildhibaano Kenya ah ay yimideen waddanka, la kulmeen agaasimihii nabad sugidda ayagoo aan ogolaasho haysanin, socdaalkooda iyo safarkooda wuxuu ku saabsanaa aan la ogeyn. Marka ayadana waxay leedahay marka faragelin ay ugu haysaa. Marka waxaa moodaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya fadhiso in aysan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, siyaasad ku wajahan arrimaha dibadda iyo sida loo macaamilo inaysan haysanin, ama dadka la taliyaasha u ah madaxweynaha Farmaajo naftiisa aysan ahayn dad yacni gaarsiisan wacyigooda uu gaarsiisan yahay wacyiga looga baahan yahay, yacni ilaa iyo aragtida ama sida ay u shaqeeyaan adduunka, sida uu shaqeeyo international relation marka laga hadlayo, sida uu shaqeeyo dad og inaysan ahayn ayaa moodaa. Marka hadda imaanshaha xildhibaanada Kenya ay yimideen waxay fursad u siisay ay yani iyadana ay ku andacooto Kenya inay tiraahdo dowladda Soomaaliya ayadana faragelin bay ugu haysaa. Marka labadii meel isla tuuray hadhow noqonayaan. Laakiin daraad markii wiig ka hor markii Soomaaliya ay dhehaysay faragelin bay ugu haysaa Kenya, waxaa suurtagal ahaan lahayd in yacni la dhihi lahaa waa sax waxa ay Soomaaliya sheegaysa, cabashadeeda waa gar, hal la dhegeysta in la yidhaahdaa dhici lahayd. Laakiin maanta taas meesha way ka baxday. Marka cabirka aan yani fikirka aan ku cabiraya aragtidaydana intaasay ahayd oo aan social mediaha aan soo dhigay dee inkasta.
Audio. Audio.